Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn shir xilka looga tuurayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka socda dalka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka oo martigelinaysa. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa shir loogu magac daray Badbaadada Itoobiya oo ay ka qayb galayaan saraakiil Amxaare ah, kuwa Oromo ah, kuwa Tigreeya, kuwa Soomaaliyeed oo Maraykanka ka furmay, iyo sababta ka dambaysa shirkaas, cidda martigelisay, qorshaha Abiy lagu wajahayo ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mustafa Cagjar iyo ra'iisul wasaare Abiy oo meeshii ugu xumeed kala jooga, warar xooggan oo sheegaya in hogaamiyaha Itoobiya uu markaasi ku hanjabay in Mustafa Cagjar uusan xilka sii hay doonin, sababta ka dambaysa hanjabaadda Abiy iyo sidoo kale go'aanka uu qaatay Mustaf oo geesinimo lagu tilmaamay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Tigreegii oo bilaabay shirar degdega oo la soo warinayo in ay mamnuucayaan wixii ka dhexeeya federaalka Itoobiya, hadday calankii tahay, haddii afkii ay tahay, haddii suugaantii calanka ay tahay, iyo sidoo kale qodobo waaweyn, iyo nin Israa'iil ka yimid oo ku biiraya kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha Galgale markaasi Puntland, iyo jannada uu Israa'iil ka soo waayay uu Soomaaliya ka soo doonay. Arrin la yaab leh ayaan kula wadaagaya. Afartan qodob ayaan ku bidhaami doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, sheergaray oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada wararka iyo sidoo kale guud ahaan qodobada aynu ku xusayno arrimaha Itoobiya, arrimaha Soomaaliya iyo dunidaba. Soo dhawaad. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Qorshe xilka looga tuurayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa socda. Warar xooggan waxay sheegayaan in dalka Maraykanka uu ka dhacayo shirweyne weliba uu furmay loogu magac daray shirka badbaadada markaasi Itoobiya. Shirkan waxaa soo abaabulay oo qorshihiisa iskale saraakiil iyo siyaasiyiin mucaarad kuwa ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka soo jeeda gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega, gobolka Soomaalida iyo sidoo kale Oromadaba. Shirkan xubno xildoona oo Abiy doonaya xilka inay ka tuuraan iyaguna la wareegaan ayaa horboodaya oo hormuud u ah. Sababtana waxaa lagu sheegay inay ugu talagaleen in maadaama Itoobiyaankii mideysna ee shala loo dhiibay Abiy uu ku fishilmay, in xil kale laga tuuro, dalalka waaweyn ee dunidana lala kaashado in Etoobiyaan lagu midaysan yahay la dhiso, sida xogtuu sheegaysa weeyaan. Shirkan oo ay martigelinayso dowladda Maraykanka, xubno ka tirsan ay fureen oo hadda ka socda dalka Maraykanka, ayaa warar hoose waxay sheegayaan in uu dhibsaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Doodda xubnaha mucaaradka kuwa Abiy ee shirkan ka qaybgelaya waxa ay buddhig u tahay in Abiy uu ku duulo shalay gobolkii Tigreega, maanta gobolkii Amxaarada uu ku duulay, Oromadiina uu markaasi iyo isagu ishayn oo oola ay bilaabeen dagaalo toosa, Soomaalidii sidoo kale diyaargarow xooggan ay ku jiraan, qolada kale ee South Nationka la yirahdana sidoo kale Abiy uu ku tumanayo xuquuqdooda, iyaguna ay diyaargaroobayaan. Shirkan ayaa loogu magac daray Badbaadada Itoobiya. Waa shirweyne xasaasi, fariimaha ka soo bixi doona iyo warmurteedka ka soo bixi doona ayaana la ogeyn sida Abiy uu uga jawaabi doono iyo sidoo kale shirkaas qorshihiisa. Xubno ku sugan dalka Maraykanka oo Soomaaliya oo Suldaanka TV la hadlay waxay noo sheegeen in shirkan macluumaadkiisa sida badan la qarinayo, laakiin warmurtiyeedkiisa la faafi doono, maadaama uu yahay shirweyne qaran oo loogu magac daray Badbaadada Itoobiya, maadaama uu haadaan ka riday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Arrintaasi waa arrin culeyskeeda leh, mana farxad geli doonta Abiy iyo kooxdiisa. Waxayna u muuqataa in uu go'aan qaadan doono haddii shirkaas uu noqdo shir markaasi lagu wiiqo awoodda Itoobiyaanka, rabitaanka Abiy iyo sidoo kale kala qaybintiisa gudaha Itoobiya. Saad la socotaan daawadayaal, nabadgelya kama jirto. Abiyna arrimaha dibadda ayuu ku qarinayaa duulaanka gudaha uga socda iyo sidoo kale diyaargarowga dadka degan qoomiyadaha kala degan gobollada Itoobiya ama maamulada Itoobiya oo muujinaya inay hadda ku baraarugeen yacni dhabaha uu Abiy ku socdo inaan lagu wada joogi karin. Xitaa haddii la bedelo Abiy, meesha la kala gaaray waxaa laleeyahay way adkaa doontaa in laysku soo laabto, laysku yimaado. Sababtana waxaa lagu sheegay in meesha la kala gaaray, nacaybka laysku qaaday iyo sida markaasi loo kala tegay guud ahaanba ay adag tahay 10-ka sane soo socota in la midoobo xitaa. Haddaba daawadayaal, warar ku saabsan Itoobiya, Abiy Axmed ayaa la soo warinaya in sanadkan 2024-ka wixii ka dambeeya Ay ku adkaa doonto inuu hogaanka Etoobiya sii hogaamiyo haddii shirarka wadatashiga ee isaga looga soo horjeeda ay sii socdaan. Arrintan waxay muujinaysaa xaalad adag oo siyaasadeed, waxaana jira cabsi xoog leh oo la xiriirta iskuday afgembi xitaa oo laga yaabo inuu ka dhaco gudaha Etoobiya, iyadoo khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha iyo xaaladda dagaalada ka socda gobollada ay kasii darayaan. Abiy Axmed ayaa khudbadiisii uu markaasi ku sheegay baarlamaanka uu ka horjeedinayay in waddankiisu uu wajahayo hanjabaado cagajugleyn gudaha ah oo la xiriira afgembi suurtagal ah, balse waxa uu ku adkaystay in nidaamkiisa uu markaasi ku diyaarsan yahay ee ka hortagga isku dayo noocaasa oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo caqabad ku noqon doona jiritaanka iyo joogitaanka shakhsiyaad uu ku sheegay inay damacsan yihiin inay afgembi ku sameeyaan dowladda Etoobiya. Haddaba xiisadda gudaha ayaa kasii dartay, iyadoo markaasi mucaaradka gudaha iyo sidoo kale midka dibadda, gaar ahaan kuwa ka socda markaasi qurbaha iyo beesha caalamkaba, ay sii kordhiyeen cadaadiska xukuumadda Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Maraykanku uu ka wado wadahadallo mucaaradka, taasoo sii xoojinaysa walwalka, walbahaarka iyo sidoo kale guud ahaan walaahowga uu la kulmayo ra-iisul wasaare Abiy ee uga imaanaya dalka Maraykanka. Xaaladda Etoobiya sanadkan 2024-ka waxay markaasi muujinaysaa quus iyo xaalad qallafsanaana, iyadoo dagaallo, khilaafyo siyaasadeed iyo culaysyo waaweyn oo dhaqaale ay sii adkeeyeen nidaamka dowladda Abiy uu hogaaminayo in lagu wada joogo laguna guuleysto. Waana fariimaha ugu waaweyn ee hadda loo dirayo xukuumadda Abiy Axmed ninka la yidhahdo. Dagaalada siyaasadda, dhaqaalaha oo buddhig u ah dowlad dhis sideedaba ayaa u muuqanaya kuwo dhulka galay guud ahaanba. Arrintaasna waxaa lagu tilmaamay inaysan jirin Abiy ka hor oo Etoobiya midaysan shala loo dhiibay, maantana 10 dowladood ay ka farcami karto Itoobiyaankii shala loo dhiibay Abiy. Waxaana lagu tilmaamay in Abiy xasaradda markaasi ee gudaha ka haysato uu ku qarinayo duulaanka Soomaaliya, faragelinta wadamada kale iyo hanjabadaha ka soo baxaya saaxiibadiisa, taasoo lagu tilmaamay arrin kaloo culeyskeeda leh, iyo sidoo kale inaysan u cuntami doonin dadka degan gobolada Itoobiyaanka inay qaataan go'aan Abiy hadda wixii ka dambe. Meelaha marka sida weyn loogu dagaalamay oo muuqaaladu tarab tarab ay yihiin oo koox koox ciidankii militariga Etoobiya loo markaasi xasuuqayo waxaa ka mid a gobolka markaasi Amxaarada, gobolka Tigreega, gobolka markaasi sidoo kale ee lagu magacaabo Fano, waa jabhadda lagu magacaabo Oola aan idhahdee, oo gobolka Oromiya. Ciidankan hadda aad arkaysaan, daawadayaal, ee muuqaalkan aad ka arkaysaan waa ciidankii federaalka Etoobiya oo tarab tarab loo kaxaynayo, iyagoo markaas u malaysid geel biyo loo wado oo inta macawisii qoorta loogu soo duubay, kabihii laga siibay, gacmihii laga soo xiray, sidii xoolihii loo quminay. Waa gobolka Amxaarada muuqaalkan aad hadda arkaysaan. Arrintaasina waxay ka dhigan tahay mid mas-uuliyaddaasi uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, oo lagu eedeynayo in markaas xitaa duqaymihii uu waday maalmahan ay ku fishilmeen inay markaasi ku guulaystaan. Dhinaca kale, warbixinno hoose waxay sidoo kale muujinayaan in jabhadda markaasi Oola ee gobolka Oromiya iyaguna hadda ay bilaabeen dagaallo toosa iyo sidoo kale duulaan, maadaama ay ogaadeen meesha Abiy wax ku wado inaan lagu wada joogayn. Arrintaas ayaana muuqanaysa mid markaasi sii xooji doonta xiisadda Etoobiya. Gobolka ee Tigreega waan eegi doonaaye, ee gobolka Amxaarada markaan eegna, daawadayaal, meelaha hadda ugu xoogan ee dagaaladu ay ka socdeen gobolada Goojaam iyo sidoo kale ee Gondar ayaa qayb ka ah, iyo gobolka Woolo oo dagaalku dib uga fiday. Gobolka Woolo waxaa laleeyahay meelaha duqeymaha ugu xoogan oo arday iyo caruur iyo haween lagu xasuuqay, oo weliba ciskuuladii la duqeeyey, guryihii la duqeeyey qayb ka tahay. Waa meesha lagu qarxiyey taliyihii maxkamadda. Sababtana waxaa lagu sheegay gobolkan muslimiinta Amxaarada ayaa ku badan, waana sababta Abiy uu u beegsanayo oo u duqaynayo, sida warbixintu sheegayso. Ee gobolka Goojaam la yidhahdo oo ka tirsan maamulka Amxaarada ayaa sidoo kale ka mid a meelaha ugu waaweyn ee dagaaladu ay ka dhaceen. Jabhadda Faano tan iyo markii gulufka ay bilaabeen 3dii bilood ee haddana weydaaratay, bishii Agoosta kasoo bilow, bishan Oktoobar ee socota iyo bishii Sebtembar, waa 3da bilood ee dagaalka xooggiisa uu dhacay, guulaha ugu xoogana ay gaareen Amxaarada. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni ciidanka militariga Etoobiya inaysan xabad ku ridinba, duqayn diyaaradeed macquul inay ku dhinteen, laakiin ciidan dhulkood dagaalamay ma jirin. Ciidamadii basaska lagu qaaday ee la geeyey xuduudda gobolka Meesha Faanadu ay ka dagaalamaysay sidooday isku dhiibeen, iyagoo taliyahoodii wata, hubkoodii wata, ciidankoodii wata. Waxaana markaasi meeshaasi ka muuqanaysa in ciidanka markii laga qaadaya Addis Ababa ay lagu borogaraamay inay isdhiibaan. Sababtoy tahay 100 askari, 200 askari, 50 askari, 40, yacni waxaad muuqaalada markaad daawatay waxaa kuu soo baxaya ciidanka sababta loo geeyo militariga Etoobiya inaysan inay dagaalamaan. Laakiin dhinaca diyaaradaha duqeymaha ayaa ah meelaha ugu badan oo Abiy hadda guul ka sheegan karo, inkastoo dhulku buuraley uu yahay oo ay adag tahay duqeyn la fuliyey in markaasi bartilmaameedkii loogu talagalay ay ku dhacaan. Waaya, dhinaca Tigreega ayaan eegaynaa. Tigreega, daawadayaal, weli calankoodu waa babanaya, cid wax ka qaadi karta way adag tahay. Ciidankoodu heegan ay ku jiraan, way diyaarsan yihiin. Maalintii Abi uu xabad ku ridan 10 xabadood aba 10 tallaabay uga jawaabayaan. Abi wuxuu isku dayay Tigreega inuu soo dhaweysto. Wuxuu Addis Ababa keenay Getachew Reda oo hogaamiyaha Tigreega sida kumeel gaarka ugu magacaabana, iyo Debretsion Gebremichael, ninka ugu markaasi sarreeya ee xisbiga TPLF. Isku daygii waa fashilmay. Debretsion dib uu ugu laabtay Maqalla, sida warbixintu sheegayso. Amar waxaa jira marka la soo rogay: kow, astaan ku saabsan arrimaha federaalka Etoobiya ka wada dhexaysa Etoobiya in laga mamnuuco guud ahaanba xarumaha dowladda, xarumaha shacabka, guud ahaan goob walba oo gobolka Tigreega ku taalla in astaan u dhigan wax la wada leeyahay oo Etoobiya wada leedahay inaan lagu arkinba. Calankaa ka mid a waxyaabaha la gubay, meelo yar uu ku midnaa inta lasoo siiba la gubay. Heestii calankaa ka mid a waxaa la mamnuucay oo aan lagu arki karin iyadoo la dhegaysanayo. Luqadda ee federaalku ku midaysiin Amxaariga ka mid a waxyaabaha la mamnuucay. Sidoo kale waxaa la leeyahay go'aano kaloo waaweyn ayay gaari doonaan. Sababta intaasoo tallaabay u qaadayaan waxay ku sheegeen Tigreegu inaysan maanta u baahnayn dowlad federaal Etoobiya. Waana sabab kale oo maangala oo markaad qiimaysid kuu muujinaysa in arrintaasi ay tahay arrin culeyskeeda leh oo aan markaasi lama hadi doonin. Inkastoo dagaal toosa hadda uusan jirin oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale gobolka Tigreeg, haddana ma baaqa doono bishaan wixii ka dambeeya haddii aan la helin go'aan ka duwan midka Abi uu damacsan yahay hadda. Waana sababaha loogu nisbaynayo in Abi iyo kooxdiisu ay aada usii kala fogaadaan. Waaya, deegaanka Soomaalidu mar dhow ayay baraarugeen. Fariimo xooggan oo dirna kadib baraarug xooggan ayaa ka bilowday dadka shacabka, siyaasiyiinta, ONLF iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Warbaahintu markii ay muujiyeen yacni waxa dhabta jira ee markaasi la qarinayo in banaanka la keenan ay muhiim tahay, shacab, siyaasi iyo sidoo kale guud ahaan dadka degan Soomaalida degan Soomaali Galbeed waxaad u muuqataa hadda inay midoobayaan, gacmaha isqabsanayaan, sidii xaaladda baraka male Etoobiya ka taagan ay uga jawaabi lahaayeen. Sababtay taa go'aan lagu sii midaysnaa karo oo mid lagu sii ahaa karo oo magaca Etoobiya kusii jiri karo maanta ma muuqdo, sida xaqiiqda weeye marka loo hadlo. Sababtaas ayaana Soomaali Galbeed maanta u muujinaya feejignaan, waana arrinta Mustafa Cagjar ku dhalisay inuu yidhaahdo wadatashi dadkayga waxay go'aamiyaan ayaa ku dhaqmaya, waana go'aanka lagu bogaadiyo halka qodob. Shirarkii ka socda magaalada Jigjiga ee xubnaha ka socday dowladda federaalka Etoobiya ee qaybta ka ahaayeen sida Aadan Faarax, Axmed Shide iyo shakhsiyaad kaleba, baraka male ayay ku dhammaaday. Natiijo lagama gaarin, yacni fariimihii la waday natiijo lagama gaarin oo Abiy soo dhiibo ahaa wax la wada leeyahay iyo inay Soomaaliya qayb ka tahay wax la wada leeyahay, yacni gobolka Soomaalidu inuu yahay gobol la wada leeyahay oo Soomaali kaliya aysan lahayn. Waa jawaabta natiijada Abi uu rabo. Marka laysku soo duubo, qorshaha uu rabay wuxuu noqonayaa gobol la wada leeyahay in Soomaali Galbeed ay tahay oo Etoobiya wada leedahay. Fariintaas ayay wadeen, laakiin aayar ayaa fariintaasi biyo qabow lagu shubay. Waxaana lagu yidhi dadkeenna iyo deegaankeennu ma yeeli doonaan inay ku hoos noolaadaan wax la wada leeyahay, laakiin wax ayagu ay leeyihiin way jiraan oo ah Soomaali Galbeed oo ah gobol, inkastoo degmooyin cusub la aas-aasayo, gobollo cusub la aas-aasayo, Oromada lagu ballaarinayo. Waana qorshaha Abigu damacsan yahay ee ugu weyn oo hadafkiisa bilow ilaa dhammaada. Mustafa Cagjar iyo Abi marka aad ayay isagu xumaadeen oo meeshii ugu xumaysay ayay kala gaareen, wayna adag tahay inay midoobaan hadda wixii ka dambeeya. Abina wuxuu ku hanjabayaa shirka soo socda ee xisbiga Barwaaqo yeelan doono in go'aano ka duwan go'aanadii hore Naasireed ka soo baxay ay ka soo bixi doonaan. Arrintaas ayaana loo arkaa fariin kaloo culeyskeeda leh oo ka imaanaysa ra'iisul wasaaraha Etoobiya kuna wajahan deegaanka Soomaalida. Xaalku siduu noqon doono Allah og oo inagu ma xaqiijin karno. Meesha arrintan ay ku biyo shuba doontana lama oga. Dalka Ingiriiska, daawadayaal, shirweyne ayaa ka dhici doono lagu midaynayo halgamayaasha ka soo dagaalama Soomaali Galbeed, hadday yihiin ONLF, hadday yihiin Sarda, hadday yihiin shakhsiyaad kale Oo hal abuur leh oo loogu talagalay inay go'aamo gaaraan. Guddoomiyaha guud ee xisbiga ONLF, Cabdiraxmaan Maadey, mar uu hadlay waxa uu yidhi shir wada tashi in markaasi lagu qiimay doono meesha Etoobiya joogto, wixii shalay lagu heshiiyey, qorshaha Soomaalida lala damacsan yahay iyo go'aanada ka soo bixi doona inay noqon doonaan kuwa shacabku ay mahadiyaan oo calanka Itoobiyaanka looga hoos bixiyo. Arrintaas waa arrin isha lagu wada hayo, dhegtana loo taagayo, go'aanka ka soo baxana uu noqon doono mid lagu diirsado, sida warbixintu sheegayso, haddii loo midoobo maanta in calanka Etoobiya laga hoos bixiyo Soomaali Galbeed. Waaya, sidoo kale dowladda Soomaaliya qudheeda kama marnaa leeyahay qorshahan oo kaalin xoogan ayay kulada, inkastoo aan rabin inaan faahfaahiyo qodobkaas, laakiin ma jiro meel maanta lagu kala maqan yahay Soomaali dibad iyo gudab. Magac Soomaaliyeed in loo dagaalamo, in la mideeyana waa markaasi waa go'aan muhiima oo la helo wixii shala qaldoomay maanta in la saxo. Inkastoo siyaasiyiin caada qaatayaala u baahan iyaga qudhooda in gacmaha laga xiro maanta ay jiraan oo arrimahaas doonaya inay fashilayaan. Wararkeena kale aan eegayna, qodobkeena ugu dambe arrin la yaab la weeyaan. Arrintan waa cajiib. Ninka maanta yidhi waxaan ka imid Israel, waxaan rabaa janno inaan galo, waxaan rabaa inaan Shabaab ku biiro ama Daacish ku biiro, Soomaaliyaan soo aaday anigoo ka soo baxa Israel. Bal ninkaas jawaab noocee la sii karaa? Jannada uu Israel ka waayey oo Soomaaliya uu ka raadinaya maxay tahay? Su-aashaas waa arrin aad la yaab u leh oo markaasi la isweydiinayo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee PSF ee Puntland ayaa soo bandhigay nin ajnabi ah oo ay ku qabteen howlgal cusub oo ka dhacay, waa howlgal culus oo ka dhacay buuraha Caalmiskaag la yidhaahdo ee gobolka Bari ee Puntland ka tirsan. Ninkan oo magaciisa ku sheegay Cabdalla Mustaf Abudayr Saalim ayaa ahaa xubnaha ajaaniibta ee ka barbar dagaalamaya kooxda Daacish ee Soomaaliya ku dhuumalaysanaya buuraha gobolka Bari ee Puntland. Waraysi muuqaal ah oo laga duubay Saalim ayuu taliska ciidanka PSF sii baahiyey, wuxuuna sidoo kale ka hadlay halka uu ka yimid iyo sida uu ku soo gaaray Soomaaliya iyo qorshaha uu u socdo inuu janno gala ah. Israa'iilan ka imid, Soomaaliya muslinahan tegey, Daacishaan ku biirayaa, inaan dadka Soomaaliyeed laayo oo aan janno ku galaan rabaa. Bal jawaabtaas adigu arrintaas bal jawaab u bixi. Cabdalla Mustaf Abudayr ayaa sheegay inuu ka yimid magaalo lagu magacaabo Saqiin, waa Saqmiin aba Saqniin aan idhaahde, oo Israa'iil ku taalla, halkaas oo uu jaamacad kaga baranayay cilmiga injineerinka. Kadib waxa uu sheegay inuu isagoo soo tegay inuu ku biiro Daacishna uu go'aansaday, Soomaaliyana uu tago, arrintaasna ay ahayd arrinta ku dhalisay isaga. Magacaygu waa Cabdalla Mustaf Abudayr, magacayga afgarashaduna waa Saalim. Waxaan bara jiray kuliyadda injineerinka jaamacad ku taalla magaalada Saqniin la yidhaahdo ee Israa'iil ayaan ka imid Soomaaliya, inaan ku biiro kooxahan ka dagaalamo ayaan ugu talagalay. Waxa uu sheegay aba ka sheekay qaabka uu ku soo gaaray Puntland ugana sii gudbay dhulka buuraha oo ay markaasi ku sugan yihiin kooxaha argagixisada Daacish. Waxaan soo gaaray buuraha Daacish ay ku sugan yihiin, waxaan halkaasi igu soo markaasi igu sugaya shan xubnood oo ka tirsan Daacish, waxayna ii keeneen meel la dhaho Istiqbaal, halkaas oo aan tababar ku qaatay, ayuu sii raaciyay Abudayr hadalkiisa. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn xooggan, iyadoo markaasi su'aalo ay ka yimaadeen sababta uu ku soo doortay Soomaaliya isagoo aadi karay wadamo kale oo ku dhow oo dhulka Falastiin ah si uu uga dagaalamo oo dagaal xooggan uu ka socdo, xasuuqna Israa'iil ay ka geysanayso. Sababtuu Soomaaliya u soo aaday. Maalmihii u dambeeyey waxaa markaasi soo baxayay warbixinno kala duwan oo sheegaya inay sii kordhayaan tirada ajaaniibta ee ku biiraya kooxda Daacishta Soomaaliya ee haatan ku xoogan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaas oo ahayd meel isha lagu wada hayay. Arrintaas ayaa dhalisay tuhun iyo sidoo kale dhaleecayn xooggan. Ninka Falastiin oo la xasuuqaya ka yimid oo Israa'iil ku noolaa oo Falastiin oo Israa'iil ku duulaysa arki waayey oo arkay Daacishta Soomaaliya joogta, indhihiisuna ay qabteen kuna qancay oo la yidhi Falastiin ha aadin ee Soomaaliya aad, Soomaaliya fiican. Yacni ninkaas kolley anigu garamaayo jawaabtiisa iyo sababta. Arrintaasise waxay kuu muujinaysaa yacni dhaqanka argagixisada Soomaaliya ka dagaalama in qorshahooda uusan ahayn qorsho noocaasa, uu yahay qorsho kale. Waaya, wixii ku soo kordha wararkaas daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa.
Oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan share gareeya, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Qaybtan halkan inoo joogta, fadlan muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.